Ama hablaha Soomaaliyeed ba wax idiin sheegi karaa? Idiinma sheegi karaan. Soonigan kuri maaha in adduunka waxaa ugu qaalisan hablaha Soomaaliyeed waa hooyada Soomaaliyeed baan ku leeyahay. Markaa culimada Soomaaliyeed ayaan ku leeyahay. Yaa ku xiga? Dhallinyarada Soomaaliyeed. Yaa ku xiga? Inin culimada iyo hooyada iyo hablaha ayaa ugu horreeya. Waa bermageyda la yidhaha. Soonigan kule maaha. Midhkan idiin sheegayuunba aan nin walooba waa iga run midhkaasi rumaysanina Garxajiska kale. Meelahaasay isdifaacaan, meelahaasay ka qaylayaan, meelahaasay ka qaylqaylayaan, meelahaasay dee balaayo ka dhuraan. Anigu laakiin harmar baan hadlaaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, war ninkii wasiir ka doonanayo ka doono, war ninkii adduunye ku daba socdo ku daba socdo, war ninkii lacag u doonanayo u doono, war ninkii adduun u doonanayo u doono. Geela waxaa lagu heesaa nina dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabo. War anagu markaanu Daa'uud nahay, aanu Ciidagala nahay, adduun kama rabno, gobonnimo kaga degaa baan ka rabnaa, wasiirra kama rabno, waxbaba kama rabnaba. Waana kaga yiraa magac iyo karaama iyo sharaftu kaga digayaa baan ku ilaalinaa. Laakiin midhowgow nin kastoo i daawanayo ha iska eegin Cabdiraxmaan. Haddaad gafuula timaado, Habar Jecla ahaw, Habar Awal ahaw, Arab ahaw, cid kastaba ahaw, ha iska eegin. War Habar Yunis 11 ka imanaysaa baan kuuri. Xabadduna waxay dhacday baan kuuri 5tii subaxnimo. 5ta subaxnimo ilaa 11ka imisaa u dhexeeya? Ilaa caqli baad leedahay, imisaa u dhexeeya dee? 5ta subaxnimo ilaa 11ka imisaa u dhexeeya? Dee saacado badan. Waa 5tii, waa 6dii, 7dii, 8dii, 9kii, 10kii, 11kii, waa 6 saacadood. 6daas saacadood ninka Cabdiraxmaan Ciro weeraro, Ciidagalaa kula dagaalamaya. Saacadda toddobaad bay Habar Yoonis imanaysaa. Saacadda toddobaad, saacadda toddobaad bay imanaysaa. Waa lambar noo yaalla, waa mid annagu aanu leenahay, waa mid dhaqankeega ku jira, waa mid uu odaygii Ismaaciil Sheekh Isxaaq nooga dhintay ee ah. Soo niman reer Sheekh Isxaaq ma nihin? Sow ma nihin niman reer Sheekh Isxaaqa? Sow Ismaaciil Sheekh Isxaaq ma nihin? Sow Siciid iyo Daa'uud ma nihin? Waa ninka Habar Jeclow liq, ninka Habar Awalowna liq, anaa kuuri, ninka Ogaadeenow liq, ninka Daaroodow liq. Ninka Isaaqow haddaynu isdillo, cidda doontaba ahow, laba shay uun baan sugaa. Ilaahay waan sugaa, Habar Yoonisna waa sugaa, iyagaa iska imanayaba. Ninka Habar Yoonis hadday isdilaan Daaro iyo hadday isdilaan Isaaqba, laba shay un buu sugaa. War Ilaahay wuu sugaa, Ciidagalana wuu sugaa. Ogo, waa been baa laguu sheegaya haddii lagu yidhaahdo inin Habar Yoonis baa dagaalantay oo dagaal ku jirtay oo Ciidagala ma joogin, beenaala wey. Haddii lagu yidhahdo Ciidagala dagaal galay oo Habar Yoonis may imanin, been baa laguu sheegay niyo, been weeye niyo. Annagu markaa xisbiyadan iyo Cirahan iyo Waddanigan iyo u cudkan iyo waxaan imaka dee awelba waa noolayno, waxaanu lahayno Xasan Tarabi baa noo sheegay udubkaa cidhiidhiga u tegayey. Ma cid kale aad moodayso? Cududda Habar Yoonis Ciidagala maaha, dowladdaa ma lihin bi inan uunbaa dee ka madaxweyne ah Cira laydhaa. Ummadda Somaliland kama xigno, ummadda Somaliland kama dhex jeclaysanayno, ummadda Somaliland in waliyo biliyo talay nagata. Laakiin hal midh baa jira oon ku seexdo, oon ku soo tooso, meel kasta baan joogay. Dowladdu wadaya ha wado, ictiraafku doonayo ha doono, meeshuu qabanayo ha qabato, wasiirada ha idiin badiyaba idinka, Isaaqa kale ha siiyo, midh bayuunana siin annaga oo Garxajisa. Nin walowba laabtaada waxaad ku haysataa, nin waloo Isaaqoo ii maqlayo reer Somaliland, laab Nin walo ima Ilaahay baanan been sheegin oo wallaahi baanan munaafaqada, wallaahi baanan aqoon. Security-ga ilaalinaya ee Somaliland oo dhan ay dowladdu leedahay, taasi waa gaar. Security-ga Cabdiraxmaan, dusha la kala socodka Cabdiraxmaan, qabiilnimada Cabdiraxmaan, hadaad doonaysa maxaa qabiilkiisa dii, ragga qabiilnimo ku ilaaliya, ragga qabiilnimo kula socda ee ilaaliya de yani madaxweynaan dan kama leh, dan kama lihin, u geli mayno, waxba u doonan mayno, kama lihin. Haddaanu se aragno qabiil Isaaqa ama qabiil Somaliland oo ku soo cadcad, xabadda Habar Yonisaysikeegina, xabadda Ciidagala iska eg, been baa lagu sheegaya, yaan lagu qarin, yaan lagu qarin. Waxaan uga socdaa, qaar baan baryaha maqlayay, haa maya Ciidagalaas la yidhi waa lagu guuri. Hadday nagu guuraan Habar Yunis, iyagaa nala dhashay. Eg, nin loo sacabeeyo in adeerkaabaa ugu wanaagsan, kaamay khasaareen. Walaalkaabaa ugu wanaagsan, waa walaalkay. Haddaan u sacabeeya, eeg, haddaan kursiga saaro waa walaalkay. Haddaan la taliyoon ku idhaa waar gobonnimo Somaliland kula tali, waa walaalkay. Alo, inaan si aan leefkaan ka soo baxay, leefkaan ka soo baxaysu ku soco. Dadku waxay ka eeg, Habar Jeclay may dhegaysanaysaa? Habar Walay may dhegaysanaysaa? Ayuubow may dhegaysanaysaa? Arabow may dhegaysanaysaa? Isaaqow may dhegaysanaysaa? Inagoo ilmaadeero oo sharaf iyo karaame iyo cisiba isku leh, anigoo og caawa Cabdiraxmaan inay iga jeceshiin, anigoo og nin macaan inuu yahay, anigoo og idinkuba codka siiseen, maanaa kule maad siinin codka, dee waa siiseen, waa siiseen. Laakiin midka runtaa baan idiin sheegayaa, ayna dadkan idiin sheegintii. Aniga baabaa laydhaa, xaqiiqadan sheegatee. War Cabdiraxmaan annaga dhabteedu saarayay.